Maanta waa maalin weyn, waa maalintii 26-ka Juun. Waxa aanu joognaa taallada Dhagaxtuur. Waxaa maanta halkan ubaxa dhigay guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, baarlamaankiisa, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, isagoo ka wakiila madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ka qayb qaatay wafdigii sare, guddida sare ee qabanqaabada maalmaha xorriyadda. Waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish. Waxa aan maanta ka soo qayb galay degmooyinka gobolka Banaadir oo muujiyey iyaguna shucuurtooda iyo kaalintooda maalmaha xorriyadda. Waxaan halkan rabnaa, anoo ku hadlaya afka guddiga qabanqaabada, inaan salaan sharaf ka gaadhsiiyo, hambalyo iyo tahniyad dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay dunida ka joogaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, anigoo leh dabaaldeg wanaagsan, xorriyad wanaagsan, ciid wanaagsan, Juun wanaagsan. Waxaan kaloo intaa ku darayaa in laga wada qayb qaato, la muujiyo shucuurta. Dalka waxaa ka jira xaalad abaareed oo adag. Labada gacanna waa ku dabaaldegaynaa, gacanna abaartaa wax kaga qabanaynaa. Waxaan gaadhsiinaynaa meelaha gargaarku u baahan yahay. Sidoo kalena waxaan muujinaynaa calanka iyo xorriyadda iyo qarannimada. Waxaan u mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed ee maanta ka soo qayb galay munaasabaddan ubaxdhigga iyo weynaynta 26-ka Juun. Waxaa inoo soo socdaa 1-dii Luuliyo oo ah maalintii israaca waqooyi iyo koonfureed, maalintii midnimada iyo maalintii weynada qarannimada, oo iyagana aan rabno inaan xusno. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay weyneeyaan.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Plus-kaaga *724* nambarka xidig lacagta afar gees ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.